Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa wuxuu u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay shilkii ka dhacay Muqdisho, kaasoo geystay gaari nuuca xamuulka qaada ah. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu kaga tacsiyeynayo dadkaasi. Tirada dadka ku dhintana waxay gaarayaan, buu yiri, laba qof, halka laba kalena ay ku dhaawacantay.
Ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa isgoyska Jubba oo ay ka dhacday ashadinta uu ka dhacay baabuur xamuul ah oo tareel ah oo sida kunteenaradii waaweynaay oo 40-ka tan ahay oo uu ku gadoomay baabuur caasi ah ee isgoyska u taagnaa inuu xamuul ka qaato dushiisa uu dul dhacay. Laakiin alxamdulilaah, khasaarihii sida la malaynayay aad ayuu uga yar yahay. Dad badan ma saarayn. Dhimashadu waa maamo iyo nin, hal wiil iyo hal gabar ayaa ku dhintay, laba qofoodna dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray. Intaas ayuu khasaaraha ku egyahay.
Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in wax gawaari xamuul qaadaha aysan socon karin maalintii, balse loo asteeyey 4 saac wixii ka dambeeyo.
Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii oo habeenkii 4-ta saac markay tahay ama 10-ka habeennimo lasoo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo.
Yuusuf Madaale wuxuu intaas raaciyey in mas-uuliyadda ay qaadi doonto ciddii soo fasaxday gawaaridaasi xamuulka ah ee saameynta u geysato dadka shacabka ah.
Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay-adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay hay'adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan. Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidii hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal waqti baabuurta noocaas ah iyo bulshada inteedii kale. Sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay-adaha ku shaqada leh, hay-adda hay-adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleoo ku shaqada leba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh. Maxaa yeele iyadaa mas-uul ka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin. Hataa haddii dekedda laga soo deeyo, albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa.
Inta badan Muqdisho waxaa ka dhaco shilal aada u xoogan, kaasoo saameyn ku yeeshto dadka shacabka ah. Dhowaan ayay ahayd gaari weyn oo nuuca loo yaqaana inatareega oo ku fakaday goob ay joogeen dad shacaba, isla markaasina qaar dadkii ka mid a halkaasi ku dilay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.